Nadwadiimeedkan oo muddo 5 cisho ay ka socotay gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana Masjid Faadumo, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey isla masjidkaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadda lagu soo gebagabeynayay culimmada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maamulka masjidka Faadumo iyo sidoo kale isime iyo culimo. Dhammaantoodna waxay la dardaarmeen bulshada Soomaaliyeed, iyagoona fariin u diray.
Awalan oo u badan mahadcelin marka ugu horreysa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magacaisa ahlulmasjid Faadumo, oo anigu aan caawa maadaama lay magacaabay aan wakiil ka ahay, inkastaan aan filayay in rag kale ay hawshaa qaban doonaan. Waxaan marka ugu horreysa u mahadcelinayaa culimmadii wakhtigeeda iyo u furtay ummadda. Runtii aana leeyahayna waxaad gudateen waajibaadkii ummadda ay idinku lahayd ee idinkaga aadanaa, qaybtii aad ku lahaydeen. Allah awoodda lena Ilaahay waa idiin ducaynayna. Waxaan leenahay miisaankiina xasanaadka Allah idinku kabo, dembigiinna iyo dembigii waalidkiinna Allah dhaafo, adduunyadiinna iyo aakhiradiinna Allah ku islaaxiyo. War aamiin maa tiraahdan reer Madfaado.
Waxaan u mahadnaqayaa culimmadii soo abaabushay nadwadan aadka u quruxda badan, nadwadan oo ah ciwaan aad cajiib u ah, nafta iyo sida loo dahiro, oo ka koobnayd ilaa lix ciwaan oo lixduba midba midka kale uu ka qiimo badnaa. Waan u mahadinaynaa culimmadaas sida quruxda badan oo cajiibka ah oo ay noogu siiyeen si kooban cilmi badan. Waxaan sidoo kale u mahadinayaa maamulka masaajidka Faadima, masaajidkan aan joogno, oo asna dadaal badan u bixiyey intii habeen aan taagnayn habeen kasta.
Nadwadaas halkaa la waday waa tawjiihin ummadda lagu tawjiihinayaa waxay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen. Taskiyatu nafsi, in nafta la dahiro oo cibaadaadka lagu ilaaliyo oo shaydaanka laga ilaaliyo oo nafta waxay ku wado laga ilaaliyo oo wixii fusuqnimaa laga ilaaliyo, wixii Ilaahay kaa fogeynaya laga ilaaliyo. Haddii aynu isla dardaaranno oo markaynu halkaa u baxno aynu ilowno, waxba faa'iidaa inoo keenayso. Waa inoo keenaysaayo haddii inta aynu fadhino khayr baa inoo socda, laakiin asalka faa'iidada weyn waxa weeye markii dadku ay qaataan oo ay ku dhaqmaan oo nin walba uu ogaado waxa loo abuuray inay tahay cibaado iyo masaalix iyo islaaxa ummadda iyo dalka iyo diinta intaba inuu ilaaliyo. Arrinta laydinka rabaa intaa weeye.
Ka dhex jira naqaabaadka ardayda oo kale jaamacadaha dhigta, waxa weeye meelaha mujtamaca maanta mujtamacii weerar baa lagu yahay, dhallinyaradii weerar baa lagu yahay, dumarkii weerar baa lagu yahay. Haddii qolaba xufina kala harto, waxay noo hari maayaan. Marka waxaan ka maqli jiray odayaasheen kabaallo isku cuskaday caynka waxaa loogu giijaa, iyana ha is cesheen, ciidankooduna ha wada jiro. Haddii maaragtay qolo waliba meesheeda ka qabato oo la isku daro oo maaragtay waxyaabaha soo kordha iyo guud ahaan amraadda mujtamaca ku jira iyo nawaaxiga noloshu ay ka kooban tahay, yaani mar walba sidaan oo kale looga sameeyo wacyigelin, waxay keenaysaa mujtamac isqabo oo caafimaad qaba in la helo. Waa labo: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahayna najdayn buu inoo sheegay, wahadaynaahu najdayn. Aakhirana fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir wey. Marka nolosha marka waa halgan weeyaan, halgan weeye.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.